Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeena gorfeynta ciyaaraha. Qodobada barnaamijkeena maanta aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Real Madrid oo weerar kale ku qaadaysa Liverpool, waxayna markan doonayaan Ibrahima Konate. Dhanka kale, Real Madrid oo soo gashay loolanka loogu jiro ciyaaryahan Nico Williams. Manchester United oo horumar muuqda ka samaysay wadahadalada ay kula jireen Hugo Ekitike. Arsenal oo ka baxday tartankii ay ku jirtay Victor Gyokeres. Alonso oo magacaabay cidda qaadanaysa laadadka xorta ee kooxda. Anderson Talisca oo runta ka sheegay Ronaldo waa mid si toosa wax u sheega. Aynu ku bilownay, Real Madrid ayaa bilowday qorsheynta saxiixooda xiga ee bilaashka ah, iyadoo Ibrahima Konate, daafaca Liverpool, ee haatan noqonaya bartilmaameedka ugu sarreeya, sida laga soo xigtay warbixin cusub oo ka timid Marca. Ibrahima Konate oo heshiiskiisu uu ku egyahay sannada 2026-da ayay Real Madrid bilowday inay durba si qoto dheer uga warhayso xidiga, iyadoo adeegsan doonta isla qorshihii ay ku heleen David Alaba, Antonio Rudiger iyo Trent Alexander Arnold. Dhammaantoodna waxaa la beegsaday sanadkii ugu dambeeyey qandaraaskooda. Warbixinta ayaa sheegtay Madrid waxay sii wadaan siyaasadooda inay la soo wareegaan ciyaartooyda marka hal sana ay uga dhiman yihiin qandaraaskooda, waxaana durba liis ka saaran xidiga xiga ee lagu wado inuu yimaado bisha Juun sannada 2026-da. Konate ayaa muhiim u ah Liverpool marka uu taam yahay, waxaana loo arkaa mid ka mid ah daafacyada ugu tayada badan Yurub. Ma jiro heshiis la gaaray weli, balse Real Madrid waxay si cad u muujisay xiisaha ay u qabto ciyaaryahankani. Isla wararka Real ayaynu kusii jirnaahe, Madrid ayaa lagu soo waramaya inay tixgelinayso saxiixa laacibka garabka kooxda Athletic Bilbao, Nico Williams, si ay ugu bedelaan Vinicius Junior haddii uu kooxda ka tago. Nico Williams ayaa lagu burburin karaa heshiiskiisa lacag dhan 62 milyan, waxaana xiiseynaya kooxo badan oo reer Yuruba. Danaynta Madrid ayaa timid kadib markii wadahadallo qandaraas cusub ee Vinicius uu hakad galay. Xidiga Brazil ayaa qandaraaskiisu uu dhacayaa sannada 2027, balse wuxuu dalbanayaa kordhinta weyn oo dhanka mushaaraadka. Vinicius wuxuu doonayaa inuu noqdo ciyaaryahanka ugu mushaaraadka badan kooxda, isagoo rabay inuu helo mushaaraad ka badan Jude Bellingham iyo Kylian Mbappe, kuwaasi oo labadaba qaata 15 milyan xilli ciyaareedkii oo nadiifa. Kooxda ayaa la sheegay inay diidan tahay inay jaangoyso dalabaadkaasi, gaar ahaan iyadoo ay jirto xiise xooggan oo uga imaanaya kooxaha Sacuudiga. Taas ayaa saameyn ku yeelatay mowqifka Vinicius. Madrid waxay go'aansatay inay sugto xaaladda inta ay arrintu caddaanayso. Ilaa hadda waxay hakisay qorshihii Nico Williams kadib markii ay la soo saxiixdeen ciyaaryahan Franco Mastantuono. Manchester United ayaa weli xiiseynaysa saxiixa weeraryahanka Frankfurt ee Hugo Ekitike, sida ay sheegeen wariyaha Jarmalka Florian Plettenberg. Kooxdu waxay la kulmi doontaa tartan xoogan uga imaanaya kooxaha kale. Bettencourt ayaa yidhi, Manchester United waxay rabaan inay la saxiixdaan Ekitike xitaa iyagoo haysta Matheus Cunha, sababtoo ah waxay weli raadinayaan weeraryahan buuxa oo lambarka sagaalaada. Wuxuu sidoo kale xusay Liverpool ayaa si buuxda uga dhex muuqata tartanka, halka Chelsea ay weli ku jirto wadahadalka. Isla warbixinta ayaa sheegaysa inaysan jirin wax heshiisa ama go'aan kama dambeysa oo la gaaray. Wadahadalada u dhexeeya Manchester United iyo Frankfurt ayaa bilowday toddobaadkii hore, sida horeyba loo shaaciyey. Arsenal ayaa la sheegay inay qaboojisay wadahadaladii ay ku doonaysay weeraryahanka Sporting Lisbona Victor Gyokeres, sida uu qoray wargeyska loo yaqaano Record ee Burtuqaalka, kadib markii ay niyadjab ka qaadeen qiimaha kooxdiisu ay dalbanayso. Warbixintu waxay sheegtay in Arsenal ay ka caroodeen qiimaha 80-ka milyan ee Sporting ay ku qiimaysay Gyokeres, taasi oo keentay inay ka noqdaan mid aan ahayn xulashadooda koowaad ee weerarka. Kadib markii ay arkeen Gyokeres inuu yahay mid aada u qaaliya, Arsenal waxay dib ugu laabatay danahoodii hore ee ku aadanaa weeraryahanka Leipzig Benjamin Sesko. Dhanka kale, Gyokeres ayaa dhowaan diiday dalab uga yimid Manchester United sabab la xiriirta kooxda aan ka qaybgelaynin Champions League. Si kastaba ha ahaatee, qiimaha sarreeya ee la saaray ayaa sidoo kale inta caqabad ku noqonaysa koox walba oo doonaysa ciyaaryahankani. Xabi Alonso ayaa qaaday tallaabadii ugu horreysay ee muuqata tan iyo markii uu noqday tababaraha Real Madrid, isagoo mas-uuliyadda laadadka xorta ama free kick-ga loo yaqaano u dhiibay laba ciyaartooy oo cusub.
Trent Alexander Arnold iyo Franco Mastantuono, sida ay qoreen wararka laga helay Real Madrid Conference. Trent Alexander Arnold oo kasoo baxay kooxda Liverpool ayaa qaadan doona laadadka lugta midig, halka Franco Mastantuono oo 17 sano jir ah una dhashay Argentine kana yimid kooxda River Plate loo xilsaaray kuwa lugta bidixa. Go-aanka Alonso ayaa yimid kadib markii kooxda ay xagaagan la soo wareegtay laba ciyaaryahan, inkastoo ay Real Madrid sidoo kaleenta la wareegtay daafaca Dean Huijsen. Haddana Alonso wuxuu go'aansaday inuu laadadka muhiimka si buuxda ugu wareejiyo Arnold iyo Mastantuono. Warbixintu waxay intaasi ku dartay in go-aanka Alonso uu muujinayo sida ay uga go-an tahay inuu dhiso koox hufan, nidaamsan ka hor intaan u bilaabanin xilli ciyaareedka cusub. Weeraryahankii hore ee kooxda Al Nassr Anderson Talisca ayaa si hufan uga hadlay xiriirka uu la lahaa Cristiano Ronaldo intii ay wada joogeen kooxda Sacuudi Carabiya. Talisca oo ka hadlay Globo ayaa sheegay inuu ku raaxaystay ilbiriqsi walba oo uu la shaqeeyay xiddiga Burtuqaalka, isla markaana wax badan ka bartay, gaar ahaan dhinaca xirfadda iyo anshaxa ciyaareed. Cristiano wuxuu iga caawiyey inaan noqdo ciyaaryahan xirfad badan leh, maalinba maalinba ka dambaysa, inaan naftayda daryeelo oo aan si cad u dejiyo yoolkayga. Weeraryahanka reer Brazil ayaa tilmaamay in Ronaldo uu uga duwan yahay dhammaan ciyaartoyda kale ee la ciyaartay, isagoo xusay inuu ahaa shaqsi si toosa uga hadla daacadda. "Waa nin si toosa wax u sheega. Runtii waxay ahayd wax la yaab leh, riyo rumowday inaan la shaqeeya isaga." Talisca ayaa sidoo kale muujiyey sida ugu faraxsan yahay inuu weerarka kala ciyaaray Ronaldo xilli ciyaareedkii uu ku sugnaa Al Nassr. "Inaan weerarka Al Nassr la hogaamiyo Ronaldo waa mid noloshayda inteeda kala qayb ka noqon doonta." Ronaldo iyo Anderson Talisca ayaa 49 kulan wada ciyaaray kooxda Al Nassr, waxaana ay si wada jira uga qayb qaateen toddoba gool oo ay markaasi iska kaashadeen. Sheekadan waxay markhaati u tahay in Ronaldo yahay hogaamiye saameyn weyn ku leh ciyaartoyda la shaqaysa, xitaa meel kasta oo uu adduunka ka joogo. Waa hagaag daawadayaal, intaas ayuu ku eegaya barnaamijkii falanqaynta ciyaaraha inihay. Anigoo Adalmar Cabdidiiri, intaa kan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinka tagaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.